Soo dhowaada daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ku dhex marayo aagga Maraaga ee duleedka Laasacaanood, iyo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo iska difaacay ciidanka Somaliland ee madaafiic ku garaacay furimaha ay ku sugnaayeen SSC Khaatumo. Khasaaraha ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada SNM oo lagu jebiyey dagaalkaasi ayaa daawan doontaan. Beesha Xaamud Ugaas oo gurmad ciidan oo hor le keentay magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo qayb ka noqonayo halganka SSC Khaatumo si looga saaro SNM dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war lama filaana ka soo saaray ujeedka safarka magaalada Muqdisho ay ku tageen garaadada SSC Khaatumo, iyo weliba sidoo kale qorshaha dowladdiisa ee la xiriirto dagaalka u dhexeeyo dadka reer SSC iyo maamulka Somaliland. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, duleedka Laasacaanood waxaa dib mar kale uga qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa ka qarxay aagga Maraaga iyo weliba sidoo kale fariisimaha ku dhow dhow, kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen ciidanka xaqudirirka ee ku sugan Maraaga. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa fariisimaha aagga Maraaga iyo guud ahaan meelaha ku dhow dhow hore ogala wareegay ciidanka Somaliland dagaaladii halkaasi ay kula galeen, waxaana haatan si buuxda u maamulaya aagga Maraaga ciidanka SSC Khaatumo. Balse ciidanka maamulka Somaliland oo subax walba weerar ah ayaa saaka madaafiic ku soo garaacay fariisimaha ciidanka ay ku leeyihiin Maraaga, waxaana ciidamada xaqudirirka oo ka feejignaa weerarka SNM ay durbadiiba jawaab deg dega ka bixiyeen weerarka ciidanka maamulka Somaliland. Ciidanka xaqudirirka ee ku sugan jidda dagaalka ayaa sheegay in Maraaga ay dib uga celiyeen ciidanka maamulka Somaliland oo isku dayay in halkaasi ay ka soo weeraraan, kadibna ay dagaal ku qabsadaan, balse ciidamada ayaa madaafiic kale ugu jawaabay SNM-ta weerarka soo qaaday, taasi oo keentay in ay dib ugu laabtaan fariisiimahoodii oo ah godka Gooja Cadde. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa sidoo kale la sheegay in qaybo ka mid ah duleedka Laasacaanood ay madaafiic la soo dhaceen, waxaana mar walba maamulka Somaliland ay dhabarjebin iyo weliba sidoo kale jab xooggan kala kulmaan ciidanka SSC Khaatumo oo ka jawaabo weerarada ay soo qaadaan, sidoo kalena fashiliyo qorsho walba oo ay ku doonayaan in Laasacaanood ay dib ugu soo laabtaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u sheegay in ciidamadiisa uusan ka saari doonin gobollada SSC Khaatumo, waxaana uu sheegtay in gobollada SSC Khaatumo ay qayb ka yihiin xadkii Ingiriiska uu siiyey maamulka Somaliland, oo suuragal aysan ahayn in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka go'aan maamulka Somaliland. Ha yeeshee shacabka ku nool gobollada SSC Khaatumo ayaa go'aankooda u caddeeyey maamulka Somaliland, una sheegay in aysan qayb ka ahayn maamulka gooni ugoosadka ee Somaliland, balse ay yihiin dad ka tirsan ummadda Soomaaliyeed oo ay ilaalinayaan midnimada Soomaaliyeed, marnabana aysan ka gu'i doonin Soomaalida inteeda kale. Dhinaca kale, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa soo gaaray gurmad ciidan oo lagu xoojinayo halganka SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa ah ciidamo ka tirsan beesha Xaamud Ugaas. Beeshani Xaamud Ugaas oo horey uga mid ahayd beelihii gurmadka ciidan u soo diray halganka SSC Khaatumo ayaa waxaa xoojintii saddexaad ama gurmadkii saddexaad oo ciidamo ah ay soo gaarsiiyeen xarunta gobolka Sool, waxaana waxgaradka iyo odayaasha beesha Xaamud Ugaas ay ugu hambaliyeeyeen ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo guulaha ay ka gaareen halganka ka bilowday xarunta gobolka Sool ee suurageliyey deegaano badan oo ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland iyo fariisiimahoodii in gacanta looga dhigo oo lagala wareego.
Beesha Xaamud Ugaas ayaana ballan qaaday in gurmadka halkaasi uu ku ekaan doonin, balse ay sii wadi doonaan gurmadka xoolaha iyo weliba gurmadka ciidan ee ay ugu deeqayaan halganka SSC Khaatumo. Naf iyo maalba waxay sheegeen inay ku bixin doonaan inta karaankooda ah halgankani SSC Khaatumo, si Somaliland oo doonayso in shacabka Laascaanood ay xasuuqaan looga adkaado oo dib loogu celiyo deegaanadooda.
Rashiid Xambuuse oo maanta halka kan waxaanu kusoo bandhigaynaa ciidankii xoojintii saddexaad beesha Xaamud Ugaas. Ilaahay ha barakeeyo dhowrkaa gaari iyo laankuruusarada iyo ciidanka saaran oo u yimi inay xoojiyaan ciidankii hore u joogay meesha. Waxaanu leenahay dee cadowguna ha ku jabo, ha ka naxo dadka difaaca ugu jira nabadgelyadooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankoodana guul weeye. Saasaa heegan loogu yahay dalka maalin kasta difaaciisa in lasoo buuxiyo mar walba. Ciidanka xoojinta waxaa taliyihiina waa la socdaa, baabuurtuna waa gaashaaban tahay. Dee diyaar baa loo yahay hawl kasta oo meesha timaada. Waxaanuna doonaynaa ummadda Soomaaliyeeday inaad saas oo kale taageero buuxda aad u muujisaan dadka Laascaanood gudaheedii maanta jooga oo dhulkoodii hooyo ku difaacaya xooggooda iyo dhiiggooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo ciidankoodaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Annaguna waa soo salaannay, tabar iyo talo iyo ciidan iyo hub wixii loo hayeyna waa loo keenay. Saasaannu ku garab taagannahay, saasaannu kula soconnaa, saasaannu isugu daacadnahay, saasaannu qoladaa iyada ana aanu u arinaynaa. Leeyahay hadduu Alliina leeyahay orda naga taga.
Gobolada ee SSC waxaan rajeynaynaa insha Allah in halganka loogu jiro xoreynta in laga saaro duulaanka dadka kusoo qaaday, in laga safeeyo, in uu guulaysan doono. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobollada Sool iyo Sanaagba inay qayb lixaad leh kasii qaadan doonaan sidii halganka u guulaysan lahaa, gacantana laysu qabsan lahaa si halganka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka RC. Insha Allah dhammaantiin guul. Halkan waxaa taagan qaybo ka mid a ciidankii ururka lixaad ee Guulwade ee Daraawiishta, oo qaybta ah beesha Xuseen Siciid, oo ciidankeedii halkan taagan yahay, oo laba qaybooda oo laba rugood, rugna ay tahay Dhabansaar, rugna ay tahay aaga hore ee gobolka Sool. Waxaan iga dambeeyaa waa ciidankii beesha, mas-uuliyiinta gobolka Cayn, cid kastoo ay khusayso iyo maamulka. Ciidankan wuxuu diyaar yahay shaqo, wuxuuna halkan u joogaa si waajibaadkiisa iyo amamirtiisa iyo shaqadiisa u gudan lahaa. Taas waa qodob. Qodobka koowaad waxaan leeyahay nuurnu hadal maaha, himbirisina arag maaha. Ciidankii waa kan ururka lixaad, waana joogaa, wuxuuna ka dhinac dagaalamayaa qaybo ka mid a ciidanka beesha Xuseen Siciid oo difaaca kula jiraa oo isla beeshoodiia. Maamulkan argagixisada ee rajiimka ee ku soo saldhigtay gobolka Sool, insha Allah waan ka guulaysanaynaa dhammaanteenna. Guul waxaan u rajaynayaa si dhammaanteen. Meeshan waxaa ku dagaalamaya laba qodob. Labadaa qofna Ilaahay ma simin. Waa qof ah wiil qalas ah iyo khaniis baa meesha ku dagaalamaya qoomuluud. Insha Allah guushna waa dhankeenna, mana sinna dadkani. Markaa wiilkaa qalaskaa dadkan Ilaahay meeshii laga kala jar lahaa anagu mas'uul nooga dhigay, annaguna nagu beeray, mana ogolaanayno. Marka insha Allah waxaan xoreynaynaa Hargeysa, Berbera, Burco. Iyagaa u baahan wax ka dulqaada maamulkan qoomaluudka oo sura calanka Soomaaliya. Iyagaa u baahan xornimo. Annagaana insha Allah biidnillaahi kariim xoreynayna oo ka xoreynayna argagixisada rajiimka ee saldhigatay shacabka inay dhiiggooda cabbaan, una taagan hadhiyo habeen inaan ka difaacno. Waxaanu halkan u saarannahay ee aanu joognaa ee aanu u difaacaynaa waa aanu ka difaacaynaa iyagaa weeye. Iyagoo qudhooda waxaan leeyahay warbal ha iskarteen oo nimankuna iyagaaba aan ahayn dad islaam oo islaamnimo lagu sheegi karaa. Mar haddii aan la ogolayn masaajidka salaada jimcaha loo ansixinayo, qoomuluudkii la faafinayo, iyagaaba u baahan xorayn shacabka na saasaan leeyahay.
Idinku sheegay Ayuub, taliyaha maanta garabkayga taagan kiisu yahay dee gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle ka soo kicitimay, in badan ku sugnaa jiidahan gobolka Sool, kuna sii sugnaan doona, haddeerna ku sugan ciidamada. Macnaha markii ay soo galeen jiidahan, ciidan kasta oo ciidan qarani markuu jiidahan soo galay, wuxuu ma garanaysaa loo kala baxay qaabqaab beeleed oo loo kala degdegan yahay.
Ciidankani waa ka qayb ka mida, sababtaasuu halkan u joogaa oo qaabbeeleed buu halkan u joogaa, wuuna ku sugnaanayaa jiidda insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdana. Cadowgan soo duulay ee waddankeenna doonaya inuu gumaysto isagaa dayacan, isagaana jilicsan, isagaa dhaxan iyo bacad iyo ciriid ku sugan iyo gaajo. Raggani hilib iyo caano wuu ku dagaalamayaa iyo subag. Waxaan ku yidhi cadowgaas isagaa dayacan insha Allaahu. Xabaddooduna tii shalayba hadday waxna yeeli weyday, weligeed xabad cadowgaas riday waxba na yeeli mayso. Midhkii lagu ridaana waxba kuma kala qarsoona dadka. Shalay ambalaastii guraysay waannu eegaynay, saasaannu u daawanaynay. Cadowgaas insha Allahu Ilaahay wuu noo nasakhay, wuuna noo nasakhi doonaa, waana ka guulaysanaynaa insha Allahu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waan ka guulaysanaynaa cadowga wabilaahi.
U miro dhalo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay garaadada SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laasacaanood, ujeedka halkaasi ay u tageen iyo weliba sidoo kale qorshahooda garaadada ay ku doonayaan daminta xiisadda Laasacaanood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay soo gaareen caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo sida uu sheegay la tashi ugu yimid madaxda dowladda federaalka. Madaxweynaha ayaa dadka reer Muqdisho ka codsaday in sida ay ka mudan yihiin garaadadaasi loo soo dhoweeyo, waxaana uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka heli doonaan wixii ay uga soo baahdeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhaliilayay in garaadada qorshahoodii uusan tixgelinin ayaa haddana waxa uu sheegay in dowladda ay talo ula yimaadeen garaadada oo laga dhegaysan doono talooyinkooda, wixii dowladnimada Soomaaliya ay qayb ka tahay ama ay ka qabto ayuuna sheegay in ay ka dhihi doonaan soo jeedinta garaadada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in mar walba dowladda ay ka talin doonto nabad iyo weliba in dhiig Soomaaliyeed uusan daadanin, sida uu ku sheegay khudbad uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay inay ka talin doonaan in qof Soomaaliyeed uusan taladiisa waayin oo uu dulmi uusan dareemin. Dowladda Soomaaliyana dulmi iyo xumaan lama rabta ayuu yidhi, kamana shaqayn doonto buu yidhi inay isku dirto oo taladeeda ay isku dilaan dad Soomaaliyeed.
Magaalada waxaa jooga odayaal muxtarimiin ah oo reer Laascaano ah oo yimiday, aadna loo soo dhoweeyey. Dadka magaalada Muqdisho weli waxaan kula sii dardaarmaynaa in xurmada ay leeyihiin iyo qadarinta ay leeyihiin waaba siinay, sidii magaalada Muqdisho lagu yaqiinay aan siino xurmada iyo qadarinta iyo soo dhoweynta ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliyana waa soo dhaweysa, wayna soo dhoweynaysaa. Talay noola yimaadeen, talada ay noola yimaadeenna waa dhegaysanaynaa. Wixii dowladnimada Soomaaliya ku habboon oo ay ka dhihi lahaydna waa ka dhehayna haddii Alla yidhahdo. Mar walba nabadaan ka talin doonaa insha Allahu, iyo dhiig Soomaaliyeed inaanu daadan, laakiin qof Soomaaliyeedna inaanu dantiisa waayin, dulmina aanu dareeminna waa ka talinayna ayadana haddii Alla yidhahdo. Intaas markaan uga baxo gabagabadii, inkastoo si xun muxuu ahay meelaha qaarkood ama tafsiiraad xunxun laga bixiyey, dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedaba dad Soomaaliyeed oo degaan Soomaaliya ka tirsan degan oo ay dulmi u ogol yihiin, oo ay xumaan la rabaan, oo inay fashilmaan aan la rabno, oo inay isdilaan aan rabno, oo inay qaybsamaan aan rabnaahi ma jiro. Soomaali dunida heshiis la aan raadiyo haynaa oon uga hadlo Soomaali heshiis ah dhexdeeda inaan ka been sheegno ama ka munaafiqeyno ma rabno.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.